Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo liyarow Salmaan Macali Xasan, maybe idinka faraxsana musharax Sheekh Aadan Madoobe oo maaragtay horyahan nagadii gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka. Runtii eedeeda aan ka mahadsaniyey, waa nin maaragtay in badan ka shaqeeyay waay dowladda. Runtii xildhibaanada may baan sheegay lahaa intii lankaasay dooradaan waalan oo may buaha dalkii dibidda kula og, dalkii dibidda marxaladda maraha og. Marka insha Allah xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo dhammaan may baan sheegay intii lankaasay dooradaan. Eedeedaan ka faraxsan intuu isu musharax nagado, waan hadhawaahaya.
Dhammaan horta musharaxiinta waxaan dhawaaya, gaar ahaan waxaan ku jeedan dowladda Somaliland ama Koonfurta Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan yani xildhibaanadii oo shal qaadan ama laakiin saaxiibkay Sheekh Aadan Madoobe eedida han dhawaaya xildhibaankaasi usiin mudanahaas waliba lahaa yani guuleyso bacdiyan dadkan walan qabay lahaa insha Allah wal qabatan xildhibaanada wala inta baaqay yani iniyo dadyo iyo dadsho iyo diintiyo nadiifan ka shaqeeya cadaalada iniyo siyaan Sheekh Aadan Madoobe oo dhamaystir lan aqoonyahan ee lankaasi haga diintiyo maadigiiba eedida aqoonka law walbadan meel yani isbedela ku sugan hoobaleer waliban lana in Ilaahay waana fududahay waana guulaysa, Ilaahay ku guulaya lana insha Allah.
Musharax gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe, waana ka faraxsana intiisu hilfayla ka qowi doonan eedeeda rajeeye. May aaminsanaa Sheekh Aadan Madoobe intii walbada ku bedeli doono insha Allah, walbadana ka dara doono iyo aaminsan insha Allah, waana ka dhawaayan eedeedana ka dhawaayan.
Wadanka sidii leeyada ogi doorasho ka socda 5tan sano ha socday, caqabado weyn ka jartay, maadaama hata insharaxni gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, eedeedan ka farxasana waan hadhowaaye. Geeka hata kolley walhaqabadii hore lahan aragay, maadaama hata wadanka geeka dhibaato ka jara, caqabado badan ka jiraan sida abaaro iyo isqabsi badan iyo amni humo ha ka dhawaaye, maadaama lan horo badan ha shaqeeyo wadanka iyo deegaanka iyo dalka. Xildhibaanada maynka baagay iniyon hayto odyosi kalsooni ka siiyaan, iniyo si waajibnimo ah iniyo iyo gududaan oo lanki wadanka ku bii lahaay dhibaatada hata ka jara aan malayaan inay Sheeg Aadan Madoobe nagada doon iyo aan ka baaqe iniyon haytahow kalsoonidii iyo siiyaan. Mahadsantiin TV-ga Arlaadi, eed eedaan mahadsantiin. Mar walba hasan dhawaayaan iniyon haytahow shacabka odyey iyo dadka odyey markasta isin ugaadasan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, aadna u soo dhaweynayaa musharax gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Runtii Sheekh Aadan Madoobe waa ruux ka saari kara marxaladan hadda uu dalku ku sugan yahay. Saan ognahayba, Sheekh Aadan Madoobe horey wuxuu usoo noqday gudoomiye golaha shacab, sidoo kale waa shakhsi aragti dheer, waxaana u rajaynayaa in xilkaasi uu ku guulaysto. Sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxa iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan leeyahay shakhsigaasi waa shakhsi mudan inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee codkiina siiya.